أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت.
Waxaan kor joognaa naxariis janna Eebbaha siiye walaalkeen Axmed Cabdinuur qabrigiisii oo maanta jinaasadii aan ku dukannay, haddana aan aasayno oo qabrigiisii gurigiisii rumaad ee dhabta ahaa aanu hadda keennay.
ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرا ولا تضللنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرا ولا تضللنا بعده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Waxaan joognaa qabuurihii ayaan joognaa oo walaalkeen Axmed Cabdinuur ayaan maanta halkan ku aasnay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo Axmed. Sida aan ognahay, wuxuu ahay nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u taqaano, nin akhlaaq iyo edab ku dhashay ayuu ahay. Aniga run ahaantii 2010-kii ayaan Axmed si fiican isu baran, inkastoo Soomaaliya hore uu kasii jiray. Hase yeeshee barnaamijkii cayaaraha ayaan isla bilownay. Xaqiiqadiina dadka aan bartay, dadka farakutiriska akhlaaqda iyo edabta uu lahay, qof lahay oo kale Axmed maarkin. Qof walbana waa u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray Axmed oo kale maanan arkinaan dhihi jiray. Marka edabtaas, akhlaaqdaas oo lahay, Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu jannadii ka waraabiyo Axmed. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka sabar siiyo.
Magacaygu waa Xasan Mire. Axmed qaraabo dhow baa nahay. Waxaan aqaanay ilaa iyo 1987, aniga habarteeba dhashay. Saan ku aqaano nin niyad wanaagsan, nin akhlaaq leh, nin ahludiin ayuu ahaan jiray. Marka waxaan mataqaana halkaan aan maanta mataqaana isugu yeelanay inaan ku duugno. Marka Axmed Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Runtii intii uu noolaa iyo xitaa markuu dhintay kabacdi waxaba yaraatay bini aadam wax ka sheeganaya ninkaas ma jirin. Marka waan usoo ducaynaynaa, ha la iska soo cafiyo. Hadda qabrigii iyo meeshii ugu dambaysay mataqaana ayaa la geliyey. Marka u soo ducayn, Ilaahay naxariisana ha ka thawaabiyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulaahi Abshir Cali. Axmed walaalkeeyu ahaa, eedaday aabbahay da'da ka weyneeda dhashay, Asle Cali Qable. Maalintaan dhashay ilaa aan maaragtay 20-ka sano ka soo gaaraya Axmed gurigaan ku wada noolayn, oo marna wuxuu ahaa nin qayb weyn ka qaatay nolosheyda, haddii ahaan lahayd waxbarashada iyo tarbiyeynta. Maantana waxaan u taagannahay maaragtay ii sheeg aaskiisii. Allah u naxariisto, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Nin maskiin oo afgaaban oo akhlaaq badan uu ahaa. Marka waana maalin jimco ah, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Wasalaamu calaykum.
Aamiin, aamiin. Qabrigiisa Allah u nuuriyo.
Qofkii wax ku sheeganaysa Axmed hadday jirto, hanala soo xiriirto Cabdullahi Abshir ama anigoo Xasan Mire ah. Lamarkaygu waa 07881203428. Marka qof allaale qofkii wax ku sheeganaya oo deyn ku leh hadday jirto oo caddayn noo haysa, hanala soo xiriirto, eheladiisaa nahay. Marka khayr Allah hana siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Aadan Cali Shire baa la yidhaahdaa, Aadan Cali Shire Maxamed baa la yidhahdaa. Haddee inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. In maaragtay raxmaddii Ilaahay ha ka waraabiyo, jannadii ha ka waraabiyo. Haddee waxaan ku balay walaalkay waxaa waaye maanta meesha uu yaallana waa meesha maaragtay oo Ilaahay ugu talagalay. Haddee wax kale oon faray ma jirto. Waxaa wixii ninkii wax ku leh oo deyn ama maaragtay cid wax ku leh hanala soo xiriiro maaragtay deynta arrinteeda. Asalaamu calaykum.
Axmed walaalkii Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo, qabrigiisa Allah u qaboojiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan gurigiisii dhabta ahaa aan keennay, Allah u naxariistee, walaalkeen Axmed Cabdinuur.
Runtii wuxuu ahaa nin aad bulshada Soomaaliyeed oo dhan ugu weyn, wuxuu ahaa nin ahludiin ah. Marka Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Waxaan leenahay walaalkeen Axmed Cabdinuur meeshii loo wada socday ayuu Ilaahay maaragta u oofsaday. Marka familkiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii samir iimaan Allah ka siiyo dhammaanteenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Maxamed Axmed Cabdinuur. Axmed Cabdinuur aabahay waaye. Maanta inta joognaa hadda waa aaseynaa. Marka dadka uu la shaqeeyay, dadka saaxiibadiis, dadka oo kasaayo, waxaa raba inaan weydiiyo inay cafiyaan, inay duceeyaan.